Anu waagii hore Farmaajaan watay, Farmaajana ayagaa riday. Waxaan u sheegayaa dalka inuu mid yahay, khilaafka iyo xudhuudhuuda iyo Xasan Shiikh haddii uu soo baxo waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Haddii aad tashigiinnu tashi hartinimo ay tahay, anu maanta hartinimo ahaan ka hadli maayo. Waxaan jecel lahay haddii ay maanta doorashada isku soo dhiibayaan, anu waan jecel lahay inay soo baxaan, waa jecla. Hasaate waxaan jeclahay inay qalbigooda hagaajiyaan. Labadooda waa ilmaadaraday, waa tolkay, waa kuwaan jeclaa, ma garat, waa kuwii aan maanta aan siin lahaa. Hadday ummad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed siday u midoobi lahayd ee ka tashadaan, marka hore labadooda ha tashadaan. Haddii labadooda maanta mid ku soo baxa ama khilaaf haddana dhex dhashaa, bal marka hore hala weydiiyo, bal labadooda bal gooni isku baxo. Waxaad tidhahdaan bal labadiina bidhac u baxo. Go'aanka haddii uu Deni ku soo baxo, kaba soo qaad ka Hawiyaba haddaan tuurno uu Deni. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliya inay mid noqoto, dalkana dawladdu waa mid, ma garateen? Anigu waagii hore Farmaajaan watay, Farmaajana ayagaa riday. Haddana Xasan Sheikh baan wataa. Haddii Farmaajo ii soo noqdona waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Kulli labadoodaba alxamdulilah, midkii ii soo baxaba waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u sheegayaa dalka inuu mid yahay, khilaafka iyo xudhuudhuuda iyo waxaa la rabaa sharciga maanta intee noo taagan inaan hal madaxweyne aan dooranno. Xasan Shiikh haddii uu soo baxo waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Anu Farmaajaan jeclaa, Farmaajana waxaa riday Deni iyo waxaa riday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Deni waxaan u sheegayaa, haddii aad tashigiinnu tashi hartinimo ay tahay, anu maanta hartinimo ahaan ka hadli maayo, ummad Soomaaliyeed baan ka hadlaya, qadiyad Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa tii qadiyaddii Soomaaliyeed inay mid noqotaan rabaa, ummadda inay wada khilaafka aan nagu dhex jiro inuu Ilaahay naga saaraan rabaa, rabbilcaalamiin inuu naga saaraan rabaa. Anugu waxaan u leeyahay maantu khilaafka waa la necab yahay, Ilaah baa necab. Waxaan jecel lahay haddii ay maanta doorashada isku soo dhiibayaan, anu waan jecel lahay inay soo baxaan, waa jecla. Hasaate waxaan jeclahay inay qalbigooda hagaajiyaan. Labadooda waa ilmaadaraday, waa tolkay, waa kuwaan jeclaa, ma garat, waa kuwii aan maanta aan siin lahaa. Hadday ummad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed siday u midoobi lahayd ee ka tashadaan, marka hore labadooda ha tashadaan. Haddii labadooda maanta mid ku soo baxa ama khilaaf haddana dhex dhashaa, bal marka hore hala weydiiyo, bal labadooda bal gooni isku baxo. Waxaad tidhahdaan bal labadiina bidhac u baxo. Go'aanka haddii uu Deni ku soo baxo, kaba soo qaad ka Hawiyaba haddaan tuurno uu Deni ku soo baxo, ma la wadayaa ummadda oo dhan? Mid ma noqonaya ama waxay noqonaysaa goosgooskii? Ilaahay goosgooska Allah naga saaro, rabbilcaalamiin goosgooska Allah naga saaro. Madaxweynahana Allah noo soo saar, mid walba doona ha noqdee, kuu doona Allah ha noqdee, ma garata. Inkastoo aan Farmaajo jecla, Farmaajona uu dhahay isdooran maayo, hadduu soo sharaxo Farmaajo.